Hay-adda samafalka ee la yidhaahdo Gaafo ayaa dad danyara raashin ugu qaybisay magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Iyadoo weli xilligan si taxnaa gudaha Hargeysa, sidoo kale magaalooyin ka tirsan Somaliland ay ka soconayso qaybinta noocyada kala duwan ee raashinka ee loogu talagalay dadka danyarta oo saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19, way qaybinaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo hay-adda wadaniga ee Gaafo oo gacan dheeriya ka helaya hay-adda WFP, kana mida dalabyadii hore Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay uga dalbatay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga in dhankooda garab ku siiyaan dadka danyarta ee uu saameyn kaga yeeshay goobahoodii shaqada iyo sidoo kale goobihii kale ay ka helayeen quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan xanuunka safarka ee COVID-19. Jawi farxadeed ayay saaka u ahayd qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa inay helaan cuntooyinkan oo ay baahi u qabeen. Raashinkan oo saaka lagu qaybinaya xarunta daryeelka ee sidoo kale dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge ay gacanta ku haysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay Axmed Cumar Xirsi, agaasimaha hay-adda samafalka ee wadaniga ee Gaafo, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada gaaraneed ay ka leeyihiin qaybinta raashinkan.
Boqolkani waa boqolkii gobolka nooga dhacay ee Maxamed Mooge. Markaa wasiir, waad aragtaa sida raashinka loo dhigdhigay, raashinkii aad codsatay adigu ee aad u codsatay dadka danyarta ah ee kofarku saameeyey. Waad aragtaa boqolkii qof halka inoo taagan imika. Saasaan u qaybinayna haddii Alla raashinka. Wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee wasiir aad hawshaa noola agaasintay, adiga iyo shaqaalahaagaba. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay'adda WFP oo raashinkan ku deeqday.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay samraantana ka daranaaliyey raashinkan lasoo gaarsiiyey qaybo ka mida bulshadii danyartahayd ee halkan ku sugnayd.
Hay'adda Gaafo iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada raashinkan ayna soo gaadhsiiyeen, aad ayay u mahadsan yihiin, aad ayay u mahadsan yihiin. 100%, 100 qof ayay u qaybiyeen raashinkan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa maxaan hay-adda Gaafo iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshada deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Ilaahay baa mahad iskale, deeqda ayna soo gaadhsiiyeen ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadashay una mahad celisay cid kastoo kasoo jawaabtay baaqoodii ahaa in gurmad loo sameeyo dadka danyarta.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Goobtan aynu ku sugannahay waa xarunta daryeelka caruurta ee qaranka Somaliland ee xaafadda Maxamed Mooge ama degmada Maxamed Mooge, taas oo ay si toosa u maamusho Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaa farxad ii ah in ay xifdido ama ay daryeel labaad ku samayso dadka danyarta ah raashinkii la siinayay oo runtii meel bannaana aan lagu aamini karin. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Gaafo iyo mas-uuliyiinteeda oo runtii shaqo adag ku jiray ilaa iyo shalay wakhtigii ay bilaabeen. Insha Allahu raxmaana ilaa Khamiista ay socon doonto qaybinta raashinkani, waanu gobolada kale u gudbi doono. Waxaan u mahad celinayaa, marnaba aanan ka tegaynin, hay-adda WFP oo ah hay-addii koowaad ee hay-adihii internationalka ahaa ee aanu u dirnay baaqii COVID-19-ka dadka nugul ee ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku si sharciya uga mas-uulka tahay baaqoodii qayladhaanta ahaa ee aanu lahayn ha laysbarbartaago dadka laga tirada badan yahay, agoomaha, dadka shaqooyinka yaryar ku shaqaysan jiray ee uu xanuunku ka xidhay ama saameeyey. Runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad codsiga yagii dambena ajiibi doontaan oo wax weyn ka qaban doontaan. Gaafo oo aan ahayn markii koowaade aanu wada shaqaynana, waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinkala shaqeeyo qaybinta raashinkan lagu quudinayo dadkii uu COVID ku saameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida mas-uuliyadda leh ee gobolku idinku dhacayo ee qorax iyo habeennimoba aad u xamilaysaan. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay wakhti kasta iyo goob kastaba inay dadkeeda u faydnaato, annagoo gudanayna waajibaadka iyaga dastuuriga ee madaxweynaha qaranku noo igmaday.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.